Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 10-ka bisha afaraad sanadka 2024, maalin ciida. Meel walbood joogtaan, ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciideen adinka iyo qoysaskiinaba. Sanado badan Allah nagu soo celiyo. Maanta qodobada ugu waaweyn een idin haya waxaa ka mid ah: waxaa sii xumaanaya cilaaqaadka u dhexeeya Turkida iyo Israa'iil. Ma waxaa la gaaray xilliga ay si kafool kafool isu wajihi lahaayeen, mase weli way kala xeeladaysanayaan? Shan tallaabo oo ilaa hadda ay qaadeen Turkiyaanka si ay cunaqabateyn u saaraan Israa'iil. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Maxayna kaga dhigan tahay Israa'iil ilaa hadda tallaabooyinkaas ay qaadeen Turkiyaanka? Israa'iil waxaa la leeyahay jahawareer badan ayaa ka jira, meeshay u socota lama yaqaano. Maqaal dheer maanta arrintaas waxaa ka qoray jariidadda Haaretz ee kasoo baxday Israa'iil. Eedda waxay saareysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo culaysyo badan ay saaran yihiin. Xataa madaxweyne Biden oo maanta wareysiinayay wargeys ka soo baxa waddankaasi Maraykanka, laakiin af Isbaanish ku hadla, si aan horey looga baranin ayuu Biden u hadlay. Waxa uuna sheegay in Netanyahu u qaldan yahay. Iyo Iiraan iyo Israa'iil oo hadallo kulkulul hawada isu marinaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaga oo ka jawaabaya hadal uu horey usoo qoray Ayatullah Khumeyni, oo ah wadaadka ugu sarreeya Iiraan, oo farta Cibriga ama Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ay ku hadlaan uu sheegay inay ka shalaayi doonaan weerarka ay ku qaadeen magaalada Dimishiq, ayaa wasiirka isagana maanta waxa uu soo qoray farta Farisiyiinta ee dadka Iiraaniyiinta ay ku hadlaan, isagoo fariin kululu diray Iiraan. Maxay tahay fariintaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaare, idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan sii share garaysu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Waxaa la leeyahay Turkiga iyo Israa'iil meeshii ugu dambeysay ayay kala maraysaa. Hadda ka hor waa xasuusataan markii cunaqabataynta la saaray magaalada Gaza 2018-kii, Turkiyaanka waxay direen markab ama doon loo yaqaanay Marmara, taasoo Israa'iiliyiintan ay cagta mariyeen, dad badan oo Turkiyaanan ay ku dhinteen. Arrinta hadda waxaa u malaysaa sidii hore inay ka culus tahay. Turkiyaanka dhowr jeer ayay tallaabo qaadeen oo ay hawada u mariyeen Israa'iil in dagaalka la joojiyo. Mar walba madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan warkiisa waa iska caddaa, oo waxa uu lahaa dagaalka waa in la joojiyaa. Israa'iilna waxa uu u yaqaanay dowlad dhiig badan daadinaysa oo qaanuunka caalamigaa iska sarraysiinaysa. Hadda waxaa la leeyahy labada dhinac meeshii ugu dambeysay ayay kala taagan yihiin oo arrintooda aad ayay usoo xumaatay. Turkiyaanka maalmihii ugu dambeeyey waxay aada uga cabanayeen, islamarkaana ay isha ku hayeen in muusaadka Israa'iil uu rabo inuu Turkiga ka dhex adeegto. Dad badan ayaa la qaqabtay, howlgallo badan ayaa la sameeyey. Dad badan oo isugu jira Carab iyo Turkiyaan ayaa waxaa la ogaaday inay la shaqaynayaan muusaadka Israa'iil ee sirdoonka, iyagoo kuwaasi dabagal ku haya dad Falastiiniyiina ama dad kaleentoo Caraba oo gacan saar lale Falastiin iyo Xamaas. Hadalkaana waxa uu ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay in madaxda Xamaas ay ku beegsan doonaan wadamada Lubnaan, Suuriya, Qatar iyo Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Wixii markaasi ka dambeeyey Turkiyaanka feejignaantooda aad ayay u sarreysay, indhahoodana waa furnaayeen. Ilaa hadda waxaa laleeyahay Turkiyaanka waxay qaadeen shan tallaabo oo ay ku cunaqabataynayaan Israa'iil ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar ee sanadka aynu soo dhaafnay 2023. Tallaabooyinkaas ay qaadeen ayaa waxaan rabaa mid mid inaa idinkugu sheego. Tallaabooyinka shanta ee ilaa hadda ay qaaday Turkiyaanka si ay cunaqabateyn u saaraan Israa'iiliyiinta inta uu socday dagaalka waxaa ka mida: kow, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gudaha Israa'iil. Taasi waxay ahayd tallaabadii koowaad ee ay qaadeen, waxayna qaadeen Oktoobartii lasoo dhaafay sanadkii hore, markaasi ay kaga jawaabayeen inaysan suuragal ahayn in ganacsiga iyo si socodka dadka uu sii socon karo inta duqeynta magaalada Gaza lagu guda jiro.
Arrinta labaad ayaa waxay ahayd iskaashigii dhinaca korontada iyo enerjiga oo Israa'iil iyo Turkiga ka dhexayn jiray marka hore oo isdhaafsan jireen labada dhinac. Dhinaca Turkiyaanka waa laga joojiyey, waxaana la sheegay hadda wixii ka dambeeya wax macluumaada ku saabsan dhinaca enerjiga ama isdhaafsiga dhinaca korontada ama khibradda labada dhinac ay kala leeyihiin oo marka hore ay isdhaafsan jireen in halkaasi lagu joojiyey, oo qolo walbana ay isku filaashaheeda dhinaceeda u gaarto. Arrintaasi Turkiyaanka waxay u qaadeen in ay cadaadis ku sii abuuraan Israa'iiliyiinta iyo inay u muujiyaan in waxa ay ka samaynayaan magaalada Gaza aysan raalli ka ahayn. Arrinta saddexaad ee Turkiyaanka ay qaadeen ayaa waxay ahayd waxaa laga saaray liiska wadamada ay Turkiya wax kasoo dhoofsan karto. Oo marka ugu horeysay Turkiyaanka waxaa laga yaabaa inay badeecooyinka qaar ama ganacsiyada qaar ay ka keensan jireen dhinacaasi Israa'iil wax ka badan sanadkii 3 bilyan oo dollar ayay ka keensan jireen Turkiyaanka, laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintaasoo dhan gebi ahaanba waa joojiyeen markii lasoo gaaray bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ta. Arrintaas afaraad ayaa waxay tahay, waxaa kale intay sameeyeen Turkiyaanka inay shaqaale isdhaafsan karaan labada dhinac ee Turkida iyo Israa'iil, oo marka hore inta liiska ganacsiga qaybta ka ahayd, qodobka saddexaadna ka ahayd, ayadana waa la joojiyey oo Janaayo 2024-tii ayaa la joojiyey. Qodobka afaraad oo Turkiyaanka ay qaateen waxay ahayd si cunaqabateynta ay tallaabooyin ugu qaadqaadaan oo isku xigxiga, taasoo fariin u diri karta Israa'iiliyiinta, muujin kartana in waxyaabaha ay sameynayaan aan raalli laga ahayn, in Israa'iil aan waxba loo dhoofin karin haba yaraatee inta uu dagaalka socdo. Tallaabadaasi Turkiyaanka waxay qaadeen Maarsada aynu soo dhaafnay oo bishii hore ahayd 2024. Hadda oo ah bisha Abriil aynu ku jirna 2024-ta, waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin shan waxyaabood oo aan u dhoofin jirnay haddii aan nahay Turkiyaanka oo aan u dhoofin jiray dhinacaasi Israa'iil waa joojinay. Waxaa ka mid a shamiitada oo la leeyahay dhismayaasha Israa'iil waa joogsan doonaan haddiisan helin shamiitada, iyo sidoo kale mutaleelka iyo dhalooyinka iyo waxyaabahaas oo kale dhismayaasha aada loo isticmaali jiray ahayd. Dhaqaalaha Israa'iil marka hore intaba dhibaato badan ayuu la kulmaayey, oo dagaalada iyo cunaqabateynta meelaha badan laga saaray waxay u keenaysay in dhaqaalahooda uu hoos u dhaco. Tallaabooyinkan isxigxiga ee shanta ee hadda ay Turkiyaanka qaadeenna waxay u keenaysaa in dhaqaalahooda uu aada u sii wiiqmo. Turkiyaanka waxaa leeyahay maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay tallaabooyin intaas dhaafsiisan ay qaadaan, oo arrinta aad ayay usii cakarmaysaa. Haddii aan kaga gudubna arrintaasi oo Turkiyaanka iyo Israa'iiliyiinta taagtaagga maalmihii dambe u dhexeeyey iyo qolo walba tallaabooyinka ay qaaday oo dhinaca Turkida aan sawir fiican idinka siiyey, markaan waxaan fiirinaynaa Israa'iil. Waxaa laleeyahay jahawareer aada u weyn ayay wajahaysaa, meeshay u socota lama yaqaano. Maqaal dheer oo ay maanta qortay jariidada la yiraahda Haaretz ee kasoo baxday Israa'iil aad ayay u faahfaahisay. Waxay leedahay wax ku dhow 80 sano oo Israa'iil ay samaysan tahay, xaaladda maanta ay marayso oo kaleento weligeed ma soo marin. Sababtaa 1948-dii markii Israa'iil la dhisay ilaa hadda in ay 6 bilood oo xiriir ah oo ay dagaal ku jirto horta weligeed ma soo marin. Sidoo kale dhaqaalaheedu inuu heerkan gaaro weligeed ma soo marin. Waxaa kale intayn soo marin Israa'iil in 6 bilood oo dagaala hal magaalo ay qabsan wayso, oo dagaalada ay la gashay Carabta 1948-dii, 67-dii iyo 73-dii wax ka yar dhowr maalmood ayay mid walba isaga soo afjartay oo ay dhul badanna ku qabsatay. Laakiin hadda 6 bilood kabacdi Israa'iil waxaa la leeyahay waxay awood u leedahay xataa inay magaalada Gaza qabsato, oo hadda wataasa isaga soo baxday magaalada Gaza si weji gabax leh. Netanyahu si uu u qariyo fashilkii uu kala kulmay magaalada Khan Yunis oo ciidamadiisa aad loola dagaalay, hadda waxa uu leeyahay fashilkaasi si aan u qariyo waa inaan magaalada Rafax weeraraa. Wuxuuna sameeyey jadwal oo uu leeyahay Rafax in la weeraro ma hori doonto. Waxyaabaha aadka loola yaaban yahay waxaa ka mid a in la xadidi layahay meelaha ay joogaan hogaamiyayaasha Xamaas. Jariidaddu waxay leedahay in la xadidi waayo ama la sheegi waayo meelaha ay Xamaas joogaan maxaa keenaya? Hawadii oo dhan tashwiish ayaa lagu furay, oo qalabkan tuuraya signaalada oo loogu talagalay in uu daba raaco taleefanada la isu dirayo tusaale ahaan, ama sidoo kaleento in uu daba raaco meelaha qofka ay joogaan ama meelaha laga soo sheegay in sawiro laga soo qaado.
Wixii oo dhan waa shaqayn laayihiin oo hawada Gaza iyo Israa'iil oo dhan tashwiish ayaa ku furan. Yaa furaya tashwiishkan marka? Waa su-aalaha koobaad ee la isweydiinayo. Tashwiishkan ama hawadii oo la carqaladaynayo saddex dhinac ayay ka socotaa, ama afar dhinacba aan iraanay. Kow, Xamaas waxaa laleeyahay waxay adeegsanaysaa tashwiish, laakiin aan aada u xoog badnayn markii loo fiiriyo tabarteeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Ayadoo taas lala yaabanaa ayaa haddana dhanka kalenta Israa'iiliyiinta naftigooda cabsi ayaa soo wajahday, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay duulaano ku qaadeen goobaha ay Xisbullaahi degan yihiin iyo goobo Iiraan ay degan yihiin, oo ayaga ayaa hadda tashwiish furay si ayaga naftigooda aan loo bartilmaameedsanin. Marka tashwiishka ay fureen Israa'iiliyiinta oo qayb ahaan Gaza agaaraheeda jooga iyo gantaalada ay soo tuurayaan Xisbullaahi iyo sidoo kaleento Xamaas si aysan meelihii loogu talagalay aysan u gaarin, tashwiishkaasi ayaa waxa uu keenay inuu wax badan labada dhinacba uu ka kharibo. Dhibaatada labada dhinacba way wada qabsatay, sababtoo ah markii hore waxaa loo socday Gaza, laakiin hadda cidda tashwiishka furaysa waa Israa'iil oo ka cabsanaysa in Iiraan ay bartilmaameedsato, sidoo kaleentana ka cabsanaysa in Xisbullaahi ay bartilmaameedsato ciidamadeeda. Waxaa kale ka cabsanaysa in Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadaan oy gantaalla halkaas kusoo tuuraan. Marka hawadii oo dhan ayay khalkhal geliyeen si aan loo ogaanin meelaha ay joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta, oo aysan droniska ay soo tuurayaan Iiraan ama Xisbullaahi ama Xuutiyiinta aysan halkaas aysan si toosa ay weerarka uga qayb qaadanin ama bartilmaameedyadii loogu talagalay aysan u duqaynin. Dabcan Iiraan ilaa hadda gantaalle iyo dronis ay soo tuurtay oo Israa'iil gudaheeda imaaday ma jiraan, laakiin Iiraan maalmihii ugu dambeeyey waxay diraysay goodin aada u weyn oo waxay lahayd tallaabo ayaan qaadaynaa, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday safaaradeenna ama qunsuliyadeenna taalay magaalada Dimishiq. Sidaa daraaddeed wixii ka dambeeyey goodintaasi oo Ayatullaahi Khumeyni oo ninka ugu weyn Iiraana uu sheegay, Israa'iiliyiintu waxay sii badiyeen tashwiishka ay hawada ku furayaan si ay u khaldaan ugu yaraan in daroniska aysan bartilmaamadeedii loogu talagalay aysan helin. Maanta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil wuxuu soo qoray fariin uu Twitterkiis kusoo qoray. Uu leeyahay, waa farta Farisiga ayuu kusoo qoray, waxa uu leeyahay: haddii aadna soo weerartaan, haddii aad tihiin reer Iiraan, annagana waa idin weerari doonaa oo falcelinteena deg deg ayay noqon doontaa. Waxaa u malaysaa Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta hadda hawada waxay isu marinayaan hadallo aada u kulul. Qolo walbana waxay muujinaysaa in ay leedahay murqo aada u waaweyn oo haddii ay soo bandhigto qolada kale inta ay ku cabsigelin karto. Israa'iil tallaabo ayay qaaday, cidda la sugaya inay tallaabada kale inta qaado waa Iiraan, laakiin Israa'iiliyiinta oo weli sii cabsanaya ayaa waxay leeyihiin xataa Iiraan haddee tallaabo qaada, annagana mid kale inta ayaan qaadaynaa. Waana cabsida ugu weyn ee hadda Bariga Dhexe ka jirta oo qolo walba isleeyihiin waxaana amay faraha ka baxaan ama ugu dambeyn ay keenaan in ciidamada oo hadda istuurtuur bilaaban karo, marka dambeentana si kafool kafoola laisu weerari karo. Khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraan suuragal ma ah xilligan inay gudaha Israa'iil weerarto, umana diyaarsana, mana rabto, inkastoo maalin weyta ay soo bandhigtay dhowr gantaal oo gudaha Israa'iil gaari kara, dhibaatana u geysan kara. Laakiin Iiraan naftigeeda ayaa waxaa laleeyahay waxaysan rabin xilligan inay dagaalkaasi gasho ama ay isku furto, iyadoo midka hore inta la rababa in lasoo gebagabeeyo. Marka waxaa suuragala in Iiraaniyiinta ay weeraraan bartilmaameedyo kaleento oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, tusaalahaan inay Xisbullaahi adeegsadaan ama safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay adduunyada inteeda kaleento in la weeraro, ama meelaha ganacsiga Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo kaleento in la weeraro. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa la leeyahay waa wax suuragala oo Iiraan inay qaado laga yaabo, iyadoo weerar toosa aanan ku qaadin Israa'iil gudaheeda. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray meel walbood joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhahan Media. Nabadgelyo.